Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa saaka si rasmi ah u daahfurtay barnaamijka saamiyada kala duwan ee ay ka faa'iideysanayaan muwaadiniinta dalka. Munaasabadda daahfurka barnaamijkaasina waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maareeyaha shirkadaha Dahabshiil Group, xubno ka mid ah golaha wasiirada, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale madsharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Saciid Ducaale, waxaana uu faahfaahiyey saamiyadan kala duwan ee shirkaddu bixinayso.
Ha noqoto marka laga bilaabo xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Kenya, qalabka Somtel maanta wuu yaallaa. Marka xagga badda laga hadlayo, deer cable oo isna Jabuuti ka taga oo badda Casmara ilaa Mombasa socdaa. Marka waxay muujinaysaa horumarka kala duwan ee shirkadaha guud ee Somtel ee network gaadhana isku xidhani ay gaadheen. Taana runtii waxaa keentay dadaal badan, maamul adag, dhaqaalo badan oo aan u hurnay iyo wakhtiyo badan oo ay soo martay. Waayo ganacsiga imika maanta internetka iyo technologyga cusubi horumar badan ayuu dadka tacliintooda, caafimaadkooda, shaqo abuurka uu ka qayb qaataa.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Garaad Jaamac Ismaaciil iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Kambaniga heer buu joogaa, anigu odhan maayo maxaa ha ku sii badato qiimeeda male, laakiin waxaan leeyahay intaad haysato horta Ilaah ha kugu ilaaliyo, ha kugu xifdiyo, xisaabta aakhirana Allah ha kuu fudaydiyo. Nin kastoo hantiilo ah waxaa la weydiin doonaa maxaa horreeyey, maxaad halkii kaga timiday, maxaad halkeed ka keentay, maxaad ku bixbixisay. Marka xisaabta aakhire ee ballaadhan Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Somaliland baryahan dambe waad aragteen horumar ballaaran oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu gaadhnay. Somaliland halkaa may gaadheen haddii aan sharikadahaas Dahabshiil oo kale iyo kuwo badan oo kale, laakiinse ay ugu mudan tahay Dahabshiil, aanay dadaal geliyeen.
Waxaa la yidhi hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii shirkaddan Dahabshiil Group taariikhdeeda waa la og yahay. Haddaynu maanta bilownana midaynu ka dhammaanayna maaha. Wuxuuna marka ay wanaagsan yihiin oo ay fiican yihiin, waxaa weeye waxaa laga gartaa midhaheeda. Maanta Dahabshiil Group waxay daah furayaan, innagoo xafladdantii ku xigtayna aynu ka qayb galno Hyundai ay ahayd shirkaddii baabuurta, sheerkaa la sheegay ee teleefoonada Somtel. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo meelaan weligeen ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasa wuxuu ku keenay waxaa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha way nagu yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddanka Indiya la yidhaaho, kombaniyada Indiya 80% marka hore waxay ku bilaabmeen family business, markii dambena simonka uu furay Dahabshiil ayay u fureen.
Waxay keeni kartaa horumar weyn iyo dadkii oo wax wada lahaanshuhu uu ku bato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa hindisaha inay keeneen. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somalilandna inay arrintaa loo furay iyo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo afmaray gudoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaana si isku mid ah uga hadleen muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan saamiyada.
Geelley baan ahaayo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkadii darartay ayaan sheerkii furay. Taa waxaan uga jeedaa qofku waxoogaagay share uu ku darsado inaanu muddo dheer aanu ku qaadane uu markiiba oo wixii Ilaahay uga carfo uu ka helo. Taana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu sidaa aanu ku tala gallay uu Ilaahay inala garto. Ilaahay baa mahad leh. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay, qof waliba wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan,
Ka Somaliland baa furan, ka Muqdishoa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheergelinayaa. Ajanabi maya, ajanabi kumaanaa talagelina, Soomaalidana horta ka ceeltiraynaa wixii af Soomaaliga ku hadlaya. Markaa horta taasi waa sidaas oo waa tii raggii horeba ay sheegeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan idin wada salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka soo qabtayna hadda laisu sheegi maayo ilaa halkii ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahaynoo gidsidayaadana shalay bay ahayd ilaa berigaana dalka wuxuu qabtay, hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog baa loo ahaa. Ilaa intaana waa u soo joognay sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba. Waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog anoo ahaa ama aan wada joognay. Maantana waa Ilaahay mahaddi haddii shirkad caalamiya tahay. Kuwa kale ee qaranka ee la midkaana waa dhiirigelinaynaa. Qodob waan taageerayaa uu sheegay caaqilka mushtarka ama caaqilka ganacsada, sida maanta magacaa loo sheegay, oo ahaa shirkaduhu waxa wada yeeshaan oo hala ballaadhiyo. Ganacsadeenna waxaan ku darayaa dhammaantood inta badan shirkadaha Somaliland laga aasaasay ee aan wakiilada ahayn oo ah ay Dahabshiil iyo ugu mudan yihiin Daale iyo Oomaar iyo Som Cable iyo ay ugu badan yihiin gaarka ah ee cid wakiilka uga ahayn Somaliland laga aasaasay. Ragga aasaasay intooda badani waxay ahay rag aan iskuulagelin, jaamacadan ka bixin, sida Maxamed Siciid kana garab taagan ee Ilaahay uu siiyey awood maskaxeed oo ay hawsha intaa leeg caalamka technolojiga u guuray ay kaga dabaashaan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinto, Somnews TV, Hargeysa.